Loo geliyey aad arkaysiin waa ruwaayad. Ooyintan iyo baroortan waa ruwaayad. Ciyaartaas waa ciyaar loo dhiibay, waa ciyaar loo dhiibay. Gabadhan kale iyo kuwan kale imika hadlaya ee sida ka soo hadlaya waxa weya waa durmaan isku xidhan, waa durmaan isku xidhan, sababtoo ah kuwan hawsha wada oo qaarkood waxay ku xidhan yihiin Ethiopia City, kuwan kale ee Maxamed Jaamac iyo sheekada iyo wadana waxay ku xidhan yihiin Salad. Marka kubaddu iyo ciyaartu waxay wadaa waa Ismaaciil ma sii qabanayo 2006da, sheekadaas way dhammaatay ee aan ka gaadhno. Sideen uga gaadhi karnaa? Waxaan ka gaadhi karnaa iminka waa inaan maaragtay aan mashkalad bilownaa, waa inaan wax kicinnaa. Kicitaankaas oo ah kani yar aan ku shaqaysanno ee dhuniqaataha, kani yar ee dhuniqaataha ee dee maskaxaan lahayn, heesta kolba loo dhiibo marka heesaya. Ilaahayna cod buu siiyey, taas waa midoo dee waa wuxuu u dhashay oo Ilaahay baa siiyey, laakiin maskaxdii iyo fikirkii waa laga hoos qaato. Oo shalay waxaa ku shaqaysanayay rag ilmaadeeradii yarka yar, waxaa dilay, waxaa halkaa gaadhsiiyey ee baabiyey. Waana mid wax cajiiba markuu soo baxo nin cod macaan, nin madaragtay nadiifa oo codkiisa ay ummaddu jeceshahay. Dee waa ninka arkaya salalada aashaqa yaa dilaya, yaa godka gelinaya. Waa salalaha aashaqa, waa ninka arkaya wuu bukaa, waa sankaraad, sariir buu jiifaa. Wuxuu tagay Somaliland, waa la soo dilay. Wuxuu tagaa Jigjiga, waa la soo qabtay. Kani kaladaas waa cajiib. Maxaa ku dhacay artistkii? Maxaa la oran karaa raggii heesaagaha ee Ciise ee Itoobiya jooga maxaa hoos dhigay oo kolba madarta loo baabi'ina? Maxaa ku dhacday in fanaanka iyo ninka heesa wuxuu ahaa nin ummadaha isku keena, nin nabadda ka heesa, nabadda madaragtay jecel, nin madaragtay kalgacaylka iyo jacaylka ka heesa mogta, laakiin nin dab kicinaya, ummad leh isdila, qoriga qaata, wax baabi'iya, ummadda kale caaya, waa cajiib. Macnaatu waa lagu shaqaysanayaa, hadday noqoto salaalaha caashaqa iyo hadday noqoto wiilka yare soo baxay magaciisa ii sheeg Maslax. Dee waa ninka arkaya shalay tole qorigu qaadanaya, Ciisoo bulle, Ciisoo kale le, Canfarta laaya, Canfarta dila. Salala caashaqa waa arrin safka hore, Canfarta dila, Canfarta qaada, kadibna god baa lagu tuuraa, kadibna iyo cay iyo qurun iyo gudaafad. Here's a big problem. Marka waxaan odhan lahaa abtaaladay Liibaan Xareed, waan islaamay dhammaantiina abti. Waxaan odhan lahaa abtaaladay Ciise meel walbuu joogo, bal dib iskugu noqda. Waxaan odhan lahaa abtaaladay Ciise ku nool City ya libere Xaaji Cabdikariim Aadan Sheer, insha Allah Liibaan Xareed dhowaan buu soo bixi, khayr baa soo socda. Je te promets, je te promets, insha Allah khayr baa soo socda. Marka waa midaas, Ciise diba iskugu noqdo. Ciise Etoobiya artistkooga, ragga madaragtay heesaaya, ragga madaragtay mujaajilooyinka sameynaya, sharaf u sameeya, sharaf u sameeya. Waan ku salaamay abti. Waana midoo wax cajiiba, hadday salalaha caashaqa noqoto, maxaa hoos dhigay ogaaska? Ogaaska maxaa hoos dhigay? Hadday noqoto Maslax, maxaa ogaaska hoos dhigay? Ogaasku waa sharciga, nidaamka, khayrka, khayraadka madaragtay ummadda isku keenaya oo nabadda ah. Maxaa dhallinyartan had iyo jeerba hoos dhigay ogaas iyo marka waxa weeyaan dhallinyartan hadday noqoto salaa caashaqa, hadday noqoto in magaciisa ii sheeg Maslax, iyo hadday noqoto kani kale imika laleeyahay Xabad, laleeyahay madaragtay Soomaali baa soo tuurtay, Soomaali baa soo nacday, Ciisoo buldhe, Dirdhabo buldhe, waxaasoo dhan waa ruwaayad, waa gudaafad, waxa weeyaan waa qurun. Waana midoo dhibta iyo dhibaatada ka taagan, dhibta iyo dhibaatada ka taagan artiisyadeennii, heesayaasheedii, raggii iyo gabdhaba ee Jabuuti ku nool ah asal waan baabi'inay.
Ilaahay ma baabi'iye, laakiin talisku wuu baabi'iyey, gacantuu mariyey, gacanta yuu mariyey. Oo way ninka arkay reer Jabuuti oo ooyinta maaragtay beeralxawsiga iyo riwaayadda aad wadiin, waxaad noqoteen hypocrite, munaafiqiin baad noqoteen, munaafiqiin baad noqoteen oo ummaddiinnii, artiiskiinnii reer Jabuuti ininkoo arkaaya iyo mid walba mid saa ku dhintay, mid walba mid walba saa ku dhintay, mid walba mid saasuu lagu sumeeyey, lagu baabi'iyey. Aanad ka hadal gabadhan iyo reerkan gruubkan City kule, City baan nahay, Ciisaha City baan nahay, Diridha baan nahay kulena. Waxa weeyaan Ciise Etoobiya joogo Jabuuti u hadlay oo Ciisaha Jabuuti u hadlay, xaaraan bay ka tahay. Maad aragteen? Waa maya, maya. Ciisaha Jabuuti inta la dilayo, inta la baabi'inayo, inta la waad aragteen, inta xabsiga ku jirta Gabood, Xaaji Cabdulkariim Aadan Sheer, Lieutenant Fuad Yuusuf Cali iyo inta kale ku jirta ee xabsiga lagu dilay, meel kastaba lagu dilay, Canfarna noqotay, wuxuu doonaba noqday, weli ma aragteen ogaas ka hadlaya, ogaas ka hadlaya oo la hadlaya maaragtay, oo sida gabadha nimanka hadlaysa, annagu haddaan City nahay, annagu haddaan Jabuuti, haddaan Diri Dhaban nahay, maslax baan u kacnay. Weli ma maqasheen ogaaska oo u hadlaya oo kale maaragtay ragga ha laysoo sii daayo? Maya. Ha marka uu doono ogaasku waa Ciisoo buldhe, laakiin ogaaska ummadda reer Jabuuti sida loo galayo, ummadda reer Jabuuti oo fusuq iyo qurun iyo maaragtay qoomaluud laga dhigay, oo Jabuuti qoomaluudka uu sharci ku yeeshay, ogaasku ka hadlay ma maqasheen? Gandow ka hadlay ma maqasheen? Waryaadaheen, abti, abti dib iskugu noqda, abti dib iskugu noqda. Aan dhinaca kale soo raaco, Canfartan ku darayaa, Canfartan ku darayaa, suldaanada Canfarta noocuu doonaba ha noqdo Etoobiya, weli iyakoo Canfarta Jabuuti ka hadlay ma aragteen? Weli Canfarta Jabuuti iyakoo ka hadlay ma aragteen? Xaaraan. Maalin kastaa la dilaa, maalin kastaa la baabi'iya, maalin kastaa saa loo galay, wax ay ka hadlayaan ma jirto. Aan hayn weliba shalay tole markii aan furuudka ku jirnay, Ilaahay naxariistee Suldaan Cali Mirax isagoo Sacuudiga jooga oo Ismaaciil Cali u tagay, Ilahay naxariistee, uu yidhi maarata, war niyahow, Canfarta madaragtay u sheeg runtoo ka dhaha maara ka baxa. Waa mid taa markaan soo dhaafo, aw Canfartii Cali Mirax la socotay een aniguna la joogay een Boorama ku wala nooleen, Ilaahay u naxariistee, 70kii nin uu Ismaaciil ku laayay xaggaa iyo Caashacadda Somaliland, Canfar u hadlaysa ma aragteen? Ogaas maana suldaan Canfareed oo ka hadlay ma aragteen? Aan hayn weliba inay suldaanadii Canfareed oy Ismaaciil u yimaadeen oo isdhudhukanayeen oo is islaamayeen, uu baabuura siiyey, four wheel drive uu siiyey. Waryaadeen, war Canfarna way dhimatay, Canfarna way dhimatoo Canfar soo kacaysoo nadiifa oo Canfar madaragtay, Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Jabuuti iyo Canfarta marka Eritrea u hadlaysa weli ma taalo. Waa midoo Canfarta Etoobiya annagaa ka gardaran, Canfarta Eritrea annagaa ka gardaran. Khaayimiinta ugu weyn ee Canfar dulmiga iyo baaba u geysatay ee khaayintay waa Canfarta Jabuuti. Uma dhanno maaha shicibka, maaha shicibka Canfareeda maaha, laakiin qurunka iyo gudaafadda wuxuu ka soo baxay waa Canfarta Jabuuti oo khaayintay Canfarta Etoobiya oo khaayintay Canfarta Eritrea. Markay doonayaanna maxay yidhahdaan? "On est des Afars, on est des frères et sœurs, walaalaan nahay Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, walaalaan nahay." Gudaafadii qurunka baa lagu shaqaystaa. Waana midoo hadday noqoto kane kale ra-iisul wasaarahaas ku sheegay iyo tuugintan kale ee baarlamaanka iyo qurunka iyo gudaafadaas, hoostay lacaga ka dirayaan, hoostay wax ka dirayaan. Canfarta walaaladay yaan jecelnaho, waa kaasoo lacagtaa baan u dirnay, Canfarta Etoobiya, Eritrea yaan lacagaha u dirnay. Qurunka iyo gudaafada Ismaaciil uu iska ogyahay, Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadra way ogyihin, laakiin ciyaartay ka mid tahay. Ha sababto maaragtay inay Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea inay iyaku ay dabada kaga jiraan qurunka iyo gudaafadda, waan la soconnaa, waan ognahay, waan garanaynaa, laakiin mar bay iman doontaa ee Canfar dhinacay doontaba ay isxoreen.
Marba iman doontaa Canfar iyo Ciise miiska ay soo fadhiisanayaan oo la leeyahay war midaan ku joogno Jabuuti. Ma Jabuuti baa iskale? Reer Jabuuti baa iskale? Mise Etoobiya iyo Somaliland yaa Jabuuti iskale? Hala kala saaro. Haddaan nahay Canfarta Etoobiya, haddaan nahay Canfarta Eritrea, haddaan nahay Ciisaha Etoobiya, haddaan nahay Ciisaha madaragtay Somaliland, waar Jabuuti ma u wala dhexaynaa oo ma wala leenahay? Sidaad leedihiin Ciise waa Ciise, ninama caaro dheera. Aniguna waxaan yidhi Canfarna waa Canfar, ninama caaro dheera. Hadduu ka City leeyahay Jabuuti anigaa le, dee maxaa u diidaya kani Canfareeda Etoobiya jooga inuu Jabuuti yeesho? Maxaa u diidaya kani marka Eritrea jooga inuu Jabuuti yeesho? Mar hadduu kii Salal joogay ee Somaliland joogay hadduu leeyahay Jabuuti anigaa iskale. Marka waryadeen, bal maskaxdaan dib ugu celino, aan ka gaadhno intay goorgoor tahay, intay baashu ay qarxin. Qaraxu ibaabku noo taagan yahay, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, qaraxu ibaabku noo taagan yahay. Marka intayna baashu qarxin, ya intay baashu ay qarxin, Ciisow, Canfaray, aan runta isku sheegno, miiskaan isku nimaadno. Anigu Suldaan Cabdulla Dabarkaale waxaan aaminsanahay, odininkuna aad garanaysin, ninka kala hatay ee aqoon u leh from Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya inuu yahay Suldaan Cabdulla Dabarkaale, oo nin kale oo u dhigmaaya hadday noqoto ka dhacami oo afarta tuug ee Jabuuti iyo labada tuug ee Etoobiya Dirdhaba Eritrea uu kala hadlaya maahane uu meel kale uu garanayn. Walaa Somaliland buu garanayaa, walaa Soomaaliya uu garanayaa, walaa Etoobiya uu garanayaa. Ummadaha ku nool nin dambe oo madaxweyne noqonayana hadduuna gaashaanka ku haysan backgroundkiisa aqoon u leeyahay Etoobiya, Ciise noqotay iyo Canfar noqotay ah, Oromo noqotay ah, Amxara noqotay ah, Tigrey noqotay ah, Ogaadeen noqotay, hadduuna backgroundkiisa gacanta ku haysan, hadduuna backgroundkiisa ku haysan Isaaq iyo Gadabuursi iyo Dhulbahante iyo Warsangeli inta ku nool Somaliland, hadduuna ku haysan backgroundkiisa Hawiye, Majeerteen, Mareexaan iyo qolo kasta oo Soomaaliya hadduuna gacanta ku haysan, uu ku leeyahay maaragtay anigu Jabuuti afarta oday ee tuugiinta ee Cali Sabiix iyo Tijooro joogta iyo Ubuq iyo maaragtay Belbele joogta yaan maaragtay aan gacanta ku hayaa. Waa maya. Waa in madaxweynaha dambe ee Jabuuti ninka qabanaya ee Canfareed, waana midoo nasiibka aad leedihiin, waa dee Suldaan Cabdilla Dabarkaale, waa wiilaad dhasheen haddaad tahay Ciise iyo Soomaaliba iyo haddaad tahay Canfarba. Waa mid. Haddii aad rabtiinna nin kaleoo Canfareed oo asala aabihii hooyana haddaad rabtiin oo aaminsantihiin oo weligii Xasan Gulad u shaqayn oo weligii Ismaaciil Cudurgele u shaqayn oo soo baxay oo reer Jabuuti ah, anigu waan daba taaganahay. Aniga nala hadlayo ee booska isku diyaarinaya waan daba taaganahay. Laakiin hadduu ii dhigmaayo dee, hadduuna ii dhignina de maxaad iigu diidaysiin? Waay, xaq baan u leeyahay, Ilaahay baa magacay siiyey oo aad wala garanaysiin magacaa Canfareed reerkan ka dhashay ee Dabarkale. Dabarkale, Dabarkale oo maxaya? Of Canfar markii la fasilayo af Soomaaliga muxuu yahay? Dabar waa dabar, kaalena waa fure. Dabarkaale waa dabar fure. Muxuu ku yimid magacaas? Awr dhaqataan nahay. Awrka habeenkii reerka lagu dhaqo ee lugtood iyo lugta dambe laga qabanayo, lagu xidhaya xadhigga, wiilkeena allaabarta dabarka ka furaya yaa Dabarkale leedahay. Macnaato dabarkii ummadda reer Jabuuti ku xidhnaa ninka ka furaya bilow Suldaan Cabdilla Dabarkaale haaday. Aniga maa magacaas xagga Ilaahay buu ka yimiday oo dee waan ku dhashay, anoo dhashay yuu magacaas iska jiray Dabarkale. Oo dee waxa weeyaan qadar Ilaahay weeyaan. Waa mid. Haddii uu halgamaagaas uu maantana ay tii Ilaahay ay timaado, uu Ilaahay khayr ka dhigo inuu Dabarkaale dabarka nagu xidhan uu niga furo, maxaad ku diidaysiin? Why? Why? Inada ninka kaleeta isku keeni kara Canfar iyo Ciise oona godob ka gelin oo talisyaashaas aan u shaqayn, hadday noqoto Xasan Guli, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geelle, dee waa Suldaan Cabdilla Dabarkaale. Ilaahay hadduu qoro waa mid ka fiican. Haddaad heshiinna keena oo isoo hordhiga, ummaddan la kala saaraysa. Hadduuna jirin waa middaas. Laakiin mid baa see jirta oo nabjarada u sheegaya: Ciise doorkan waa nin Canfara, walaa City noqotaya oo durmaankaa soo garaacaan ya reerka abtaalada ee Etoobiya ku nool iyo kaa kale Salal ku nool. Waxa weyan sheekadaa way dhammaatay. Laba mid bay noqon: In Jabuuti si khayraad ku jiro uu nin Canfara ku qabto oo la eego inuu noqdo mid ka daran Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo mid ka fiican. Sababtoo qofka haddaanad chance aad siin uu kugu xakumo, maxaad u caayaysaa? Maxaad ugu diidaysaa? Jabuuti Canfar iyo Ciisaale kow waa midoo ma Ciisaa tahay mise Soomaali baa tahay? Haddaad Ciise tahay, abti, dee aniguna Canfar baan haye, aan Canfar iyo Ciise miiska kusoo fadhiisanno, aan ka wada hadalno. Way noqon weyday, Soomaali baad noqotay. Waa midoo haddii adoo Ciisaa haddaad ku dhawaaqdid oo tira maanta laga bilaabo anigu Soomaali miyo nin Ciisaan ahay, Soomaalina way ku dhegaysanaysaa, waa ogol. Oo de Jabuuti Canfar iyo Ciisaale markaas aan miiska soo fadhiisanno. Waa diiday, waa diiday oo shaarkii Soomaaliyeed baad ii soo qaatay, waan ogolahay. Laakiin midogow, abti, midogow, mar haddaad Soomaali tahay oo shalayna Soomaalina ina xoraysay, ay qayb libaax ka qaadatay, dee waxaad ogaataa ninka Isaaq iyo ninka Gadabursi dee Jabuutina xaq buu ku leeyahay oo waa nin Soomaali.